Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ilaa xalay soo socday. Maalintii waan galay, maalinimadii qoraxdii oo soo baxday waa 8:24 xilliga magaalada Burco iyo xilliga magaalada Dowxa, Qatar, oo aan joogo hadda. Khadka waxaa ku jira WhatsAppka isaguna Siciid Xaaji. Siciid Xaaji.
Ah, walaal Cabdimalik.
Uu inaga go'ay tooskii hore. Iminka muxuu ahay, waxa weeye waad wadi kartaa waqtigana aynu muxuaha ka faa'iidaysano, kuwo kalena waxa weeye khadka inoogu jiraan. Waa ku kaa.
Waa soo koobayaa. Marka waxa weeye, inagu Soomaali wax yaroo waxaan tusaale yar baan rabaa inaan bixiyo. Waxa waddankan hadda Ingiriiska aan joogno waxaa ka jira community ama jaaliyado Soomaaliyeed. Jaaliyad kasta waxay la baxday qabiil, jaaliyad kasta waxay u shaqaysaa qabiil gooniya. Waxa weeye jaaliyaduhu Soomaalidu waxay hoos tagaan ajnabi kale, sida Hindida oo kale bay hoos tagaan. Haddaan tusaale yar siiyo, waxa weeye Soomaalidii baa la isugu yeeray. Waxa la yidhi, "Warnimayo Soomaaliyay, bal intaad noo timaadaan, waxa weye maxaa idinku aad jaaliyad kale u hoos joogtaan? Maad idinku dowladda waxayna aad toos ula xiriirtaan? Ya bal inaynu jabnay, inaynu googoonay oo baabaanay, meeshaasaan ku garanaysaa." Waxaa la yidhi, "Warniyo, bal imaado hal qof, hal jaaliyad oo councilka, city councilka idin yimaada oo wixiina xaqiina idiin soo qaada baanu u baahana." Ballan baa loo sameeyey, isku noqdaa la yidhi. Way shireen. Soomaalida waxay ku heshiin weyday hal jaaliyad oo Soomaaliyeed in city councilka loo sameeyo oo loo diro oo xaqii ka soo qaadaan, si aan Hindidaasu dib dambe Hindideena u marin. Soomaalida waxay samaysay afar nin bay dooratay. Afartan nin, nin kasta gobol buu ka yimi. Nin waa hebel baa la yidhi, gobolkaas ka yimi, Puntland buu ka yimi, mid kale Somaliland buu ka yimi. Aduu afartii nin baa meesha la geeyey. Ninkii caddaankaa baa loo geeyey. Waxaa la afartan nin baa naga madna matasha, afartan nin baa xaqeyga noo soo qaadaysa. Wuxuu yidhi, "Hal nin miyaad weydeen? Hal nin oo xaqeena idiin soo qaada miyaad weydeen?" Maya, waa kan annagu isma aaminayno, qabiil qabiil baanu nahay. Marka qabiil kasta waxay orda iska tagay, Hindigii baa idiin soo qaadaya, orda marka.
Hindi baa idiin soo qaadaya.
Hindigii baa xaqiini haya, iska baxa baa lagu yidhi.
Waan gartay.
Marka inaynu baaba'nay oo googo'nay meeshaasaan horta ku garanaynaa, walaal. Soomaali, magaca Soomaaliyeed mar dhow waxaan ka baqayaa in adduunka dhan laga waayo sida ay dee ku soconno hadda. Ya, anigu hadda Somaliland baan tegey bil ka hor, Cabdimaalik. Waa qiso aniga igu dhacday, wallahi inaana been uga sheegin. Waan baxay, xagga jidkaan maray, Laascaanood baan ka gudbay, Hargeysaan tegey, 2 maalmood baan soo joogay. Dib markaan usoo noqonayay baan xuduudda markaan Somaliland soo jarayay meesha Laascaanood baan gaari.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Waa aduu soo deg, xagee ka timisaanay?" Garawaan ka maxay u socotaa? Hargeysaan u socdaa. Maxaad Hargeysa maxaad ka doonaysaa buu yidhi. Su-aashii ugu horreysay weydiiyey.
Meeshu halka ahayd, meesha kugu weydiinaya?
Waxaan ku yidhi, waa Laascaanood.
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Nin anigu Ingiriiskaan ka imi, ma fahantay? Meesha jidkaan marayaa, marka halkaasaan deganahay, reerkaygu halkaas degan yahay, soo deg," buu yidhi. Waa soo degay. Wuxuu yidhi, "Baasaboorkeen, maxaad kusoo gashay meesha?" Waxaan ku yidhi, "Nin meeshaan dhegeyso, waddan Soomaaliyeed baan soo galay, mid kaloo Soomaaliyeed baan ka imi, Hargeysana waa deganahay. Marka niyo si nabad leh aan ku maro, gaarigaygana dib iigu celi." Ma taqaannaa wuxuu igu yidhi, "Baasaboorkaaga ilaa keentid waan ku xirayaa."
Baasaboorkaaga?
Waran haddaadan baasaboorkaaga keenin waan ku xirayaa, gacmahan kaa xiraya, xabsi baan ku keenaya.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi, "Shiikow, anigu yaan kuula ekaaday?" Baan ku idhi. Ya ma Carab iyo waxbaan u ekaaday? War maa nin Soomaali ahayn? Maya, meeshaan Somaliland baa la dhahaa, Somaliland baa la dhahaa. Marka waxaad ku soo gashay iyo waxaad keen. Waxaan ku idhi, "Niyo waxaa samaysaa hadda, maxaa talaa?" Warqad buu soo qaatay, $40 baa lagu ganaaxaya. Waxay noqotay ganaaxii inaan bixiyo oo aan sidii dib ugu soo noqdo Hargeysa. Marka walaal, xaggee baynu u soconaa? Maanta Beled Xaawo iyo badda iyo waxaanaynu ka hadlaynaa, horta waa inaynu inagu dib isugu noqonnaa. War Soomaaliya maxaynu galabsanay? Akhlaaqiyan waynu burburnay, waddan dhan oo
Marka waxa weeye waa Soomaali gudaheeda baaba'day. Soomaalida muxuu ahaye ishagaajiyaad leedahay, kadibna muxuu ahaye?
Hadda.
Walaal dhegeyso, Beled Xaawo maanta in laynu ku qabsado maxaa keenay? Waxaa keenay weaknesskeena la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaynu dad aynu waxba iska madaxdana been baa laynoo sheegaya. Saa sheegtay waxa waye mataqaana maalinba meel baa laynoo soo sawiraya, maalin halkale war waa layna haystaa, madaxdana ma rabto inay talaado war dadka Soomaaliya waa layna haystaa waddankeena kaale.
Aad fikradaadu way caddaatay. Aad baan kaaga mahad celinaa, dadka kale fursad siinayna.
Waa mahadsantaha walaal, asalaamu calaykum.
Waayo Saciid, Allah yaxfadak. Ninka khadka ku jira waxaa la yidhaha Mubaarak. Mubaarak,
Cabdimaali, waa ku maqlaa.
ahlan sahlan Mubaarak, salaam calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Mubaarak, ku soco fikradaada, xaggaad joogtaa?
Cabdimaaliga, waxaan joogaa Muqdishoan joogaa. Horta fikirkayga haddaan ku socdo Soomaalida hal Muqdishoan joogaa.
Xaggaad joogtaa? Muqdishoad joogtaa, ahlan sahlan. Horta ka warran aanad mawduuc kala gelinayo, Muqdisho qarax baa ka dhacay shalay.
Qofka marka Soomaaliga marka
Ninka shalay waa kasoo wareegnoo, dee waa shalay markii ay ahayd Axadda ay ahayd. Yani qaraxii ugu dambeeyey, dhaawac iyo dhimasho iyo say dadka wax u gaadheen.
yo wallahi dee qarax haddii mar kastoo dhacdo ninka bulshada loogu talagalo oo rayidkeeda ee Muqdisho joogtay, adigu waa ka warhaysan mar kasta dhibaata dhacda ku dhacda Muqdishona Allah u maqaniyo Soomaaliya oo dhan. Haddaan u gudbo barnaamijkaas oo magaalada Beled Xaawo, horta Soomaalida waxaa ka maqan ba qofka Soomaaliga intuusan Beled Xaawo dhihin waa xuduud baa mara, waa inuu ka horreysiiyaa Beled Xaawo xuduud ma mare. Xuduudka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu ka sheeyaa Gaarisuu ka sheeyaa, waayo dhulka Soomaaliyeed ee NFD loo yaqaano waa dhul Soomaali ee leedahay oo kamid ah shanta calanka ku sawiran, yacni calanka shanta ku sawiran xidigta wax kale ma turjumta, waxay turjumtaa shanta Soomaaliyeed. Marka qofka Soomaaliga intuusan dhihin Beled Xaawo la isku haystaa, waa inuu yidhahdaa war annaga xuduudkeena Beled Xaawo uu ka sheegay, xuduudka waa xuduud beenaad. Markuu hadlaya waa inuu dhahaa xuduudka waa xuduud beenaad. Kow, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Marka tusaale ahaan haddaan usoo qaadano dowladdii hadda in la dhahana dowladda inay ka aamusta maaha. Fiiri, 1962dii marka ay qaadatay Kenya xornimada, ninka hadda madaxweynaha Kenya ka ah Uhuru Kenyatta aabihiis markuu madaxweynaha uu noqonayo 1962daas, Soomaaliya xidhiidhka waxaa u jirta Kenya iyo Ingiriiska, wax kale looguma jirin. Xidhiidhka waxaa loogu jiray labadaba bixinta dhulka Soomaaliyeed ee NFD baa loogu jiray. Shir oo lagu qabtay Talyaaniga oo Rooma ka dhacay oo 62dii la rabay in Soomaalida iyo Kenyatta la dhaho wada hadla, buu Ingiriisku kaga baxay. Uu yidhi dhulkaas waa dhul NFD da, waa dhul Kenya ka tirsan. Waa caaneed, waa xilligii dowladda Soomaaliya, waa tii heesii caanka la qaadi jiray ahayd saddexdii maqnaana way soo socdaan, nin lagu seexdo waa seexan, ama heestii kale dhihi jirtay dadyowga adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiin NFD ayaa leh. Horta marka caqligaaga inaad maanta gelisid Beled Xaawo xuduud ah waa khiyaali. Dowladda maanta joogtaana inay daciifnimadeeda iska dhaadhicisa maaha. Tii 62dii oo 2 sano jirta quriya baa xiriirka NFD daraadda ugu jirtay Ingiriiska oo ugu jirtay Kenya oo Afrika qayb ka mid a ugu jirtay oo la godoomiyey oo 5 sano aana xiriirka Ingiriisku soo noqday ilaa 67dii oo caruuse Cabdi madax ra'iisul wasaare maxaa sharciga uu iskula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo Soomaaliya isfahano oo kasoo noqda dadkan ku biirteen midowga Sofiyiinta kasoo noqda. Marka ma aha qofka Soomaaliga inuu maanta uu halkaas hankiisa uu joogo. Haddii غير ما بأنفسهم. Soomaalidu iyadaa isdulmisay. 1954tii marka dhulka Soomaalida Itoobiya lagu daray, dadkii koowaad ee aaday Ingiriiska, aaday ee Ingiriiska dhahay waadna khiyaantay, dhul Soomaaliyeed bixisay, waxay ka tageen waqooyi bay ka tageen, Hargeysa iyo Berbere iyo Burcay ka tageen. Dhul Soomaaliyeed dadka rabay inay aadaan kamaysan tegin Jijiga, kamaysan tegin Qabridahare, kamaysan tegin Wardheerna kamaysan tegin, laakiin waxay joogeen iyagoo Hargeysa jooga bay waxay ogaayeen inay dhulkaas dhul Soomaaliya yihiin. Raggi Michael Mariano uu hogaaminaya ee 54tii aadayay Ingiriiska aadaya ee dhahay dhulkaad bixisa waa dhul Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya soo celi, Soomaali baa ahaayeen. Hadda wiilkii hortaa baxay markuu dhahay afar qof baa la keenayo, Soomaali hal qof ay dirsatay 54tii, Cabdillaahi Ciise u dirsatay oo tidhi Soomaali usoo hadal. Marka wax kasta leaderka waaye, hogaamiyaha waaye. Ina Cabdullahi Xasan markuu aada laalixiyo warinimo ducey inay dimay dalka ay shiteen madacartii inuu ii kiciyey. Markii dambe wuxuu iniga dalka walaahi dowlad ma u noqotaan ilaa doqon calaf male wax maxaa ka beelay. Soomaalidu iyagaa saaxiib dullaysan, iyadaa hadda halkaas dhigtay, iyadaa sidaas ku dhigtay, qoomna alla ma dulmiya haddaan
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, fikradaadu way caddaatay, aad baad umahadsan tahay.
Ha, marka Cabdimaalik waxaan kugu dari lahaa qofka Soomaaliga meeshuu raba ha joogo, ama Gaarisa ha joogo, ama Wajeer ha joogo ama Hargeysa ha joogo, waa inuu ogaadaa. Midda kalena, qofka Soomaaliga ee naftiisa gelinaya, annaga waxaa nahay shan Soomaaliyeed oo laisku kekena ma nihine. Annaga waa laynoo qeybay shanta Soomaaliyeed, innaga iska meel dhigin. Ingiriisku markuu imaanay kun iyo sideed boqol sideed iyo afartii Soomaali Soomaali bay ahayd ee waa la qiiqeybiyey, sidana lagaa dhigay, waa lagu jarjaray.
Aad aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka hadduu qofku rabo inuu soo celiyo soomaalinimada iyo wadanimadiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa, waa inuu ogaada qofka uu yahay, waana inuusan dhihin. Laakiin hadda qofka dhahay Beled Xaawo xuduudka laga dhisayo ooba taaganba Gaarisa iyo Wajeer waa Ethiopia.
Waaye, asalaamu calaykum, waqtigan ka faa'iidaysanayna. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Mubaarak Sayid.
Adaa mudan saaxib Cali.
Waqti dad badan baan doonaya uga faa'iideeya, raalli ahow.
Hay, thanks.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Liban Ibrahim.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, aad baan kuu salaamay walaal macaan.
Liban, xaggaad joogtaa?
Walaal, Koonfur Africa, gaar ahaan Johannesburg baan kaala soo hadlaya.
Waa imisadii iminka saacaddiin?
Hadda waxay inoo tahay 1 saac iyo bar amba 7da iyo barka.
7dii barhkii subaxnimo, waa yahay. Liban, ku soco.
Marka Cabdimaaligow, Ilaahay khayr ha.
Waxaan doonayaa xagaan ka soo yar qaadanaya halkan, usii wad, dadweynuhu waa ku dhegaysanayaan, usii wad. Helo.
Cabdimaalik, may maqashaa?
La hadal dadweynaha, waan kusoo noqonaya anigu, la hadal, waad ku jirtaa khadka.
Haa, barnaamijkaagii xalana si fiican baan u daawanayey oo saxafiga aad wareysanaysay, maasha Allah, barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo sida Soomaalida aad u kicinayso oo aad u baraarujinayso. Shacabka Soomaaliyeed waa ay hurdaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed quluubtooda isku soo wada duwo oo tuso xaqa iyo meesha laga jiro. Wallahi maanta haddii aan sidaana kusii soconno iyo hurdada aan ku jirno aan kusii jirno, Soomaaliya oo dhan magacaba in nagala tirtira ayaan u malaynayaa, waayo xaalku siduu ku socdo ma ahan sidii loo baahnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal, hurdada ha laga kaco. Dhulka Beled Xaawo keliya yaan loo doodin, ha loo doodo ummadda Soomaaliyeed dhulka ka maqan oo dhan ha loo doodo. Waryaa Soomaaliyey ha la yidhaahdo. Maanta meesha sidii xaalku uu yahayna, wallaahi haddii wax kusii socdaan wax badan baa hallaabi doona. Etoobiya waan aragnay, dhul fara badan oo Ba iyo Boqol ka mid a hadda ayaa laga sheegayaa, halkaa iyo Buuhoodle waa laga sheegayaa. Kenya oo aan weligeed nagu soo xadgudbina maanta, Kenya oo dalkeena weligeed kusoo xadgudbina maanta waxay leedahay, waxay isku dayeysaa inay dhulka Soomaaliyeed qabsato. Only right. Marka kacdoonka waxaa kicin kara waa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhallinyarada la mida ee taageerada badan leh, sida walaalkeen Salmaan oo Koonfur Africa oo jooga, wuxuu ahaa waddanka Turkiga. Dhalinyaro ayaa 13kii SYL oo kale ayaan u baahannaha maanta inay Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed la soo baxaan, dhallinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi maanta dhallinyarada wax ka dhiig badan, ayagiibuu dhiiggii ku haray, ayagiibaa dalkoodii badbaadsan karaa. Qurbo wax inoo yaalla maanta ma jiraan. Waxaa inoo haray keliya inaan inta wada tashanno aan dhahno: war dhallinyaroy, kaco, dhiiggiina dhaqaajiya. Wallaahi gaalka dhimashada aad buu u necab yahay. Wallaahi baan mare iskabadaa Kenyaanke. Kenyaan markay aragta Soomaali, afar wiil baa maalin walba burbursata, afar wiil baa maalin walba cerdaysata. Mar waliba inaan kacno oo dhiiggeena dhaqaajino, Allaha nagu duwo. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan leeyahay walaalayaal macaan, aan wada dhaqaaqno. Maanta odayaashii wax ay inoo qabanayaan malahan. Mas-uuliyiin kuma tashanayno, madax kuma tashanayno, waxaan ku tashanayn odayaal baanan ku tashanaynin.
War maanta waxaad aragtaan keliya madaxda maamul goboleedyada marka looga yeero Addis Ababa, wallaahi saacad xataa dib kagama dhacaan. Laakiin marka Muqdisho looga yeero, madaxweynahooda oo u yeero, intay isfiiriyaan bay dhahaan, maxaan ka doonaynaa Muqdisho, yaa inoo jira? Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, bal halka ay wax marayaan eega. Ma Addis Ababa dalka iyaga laga maamulaa? War haddii ay Bay iyo Bakool maanta qaybo ka mid ee calanka Itoobiya ka babanaya oo la leeyahay Buuhoodle qaybo ka mid ay soo galeen oo keliya.
Dee maxaaba loo sameeyey? Kaalay. Waa Liibanow, maxaa maamul goboleed maxaa loo sameeyey aslan markii la sameynayey?
Haa abti.
Ile federaalka, nidaamkan federaalku Soomaalidu maxay uga baahnayd? Ile Soomaalidu ummad quray ahayd, ee maxay uga baahnayd federaal?
Hor waa aad baad u mahadsan tahay Cabdimaaligu. Annaga dhalinyaro baynu nahay, weligeen dowlad maan arkin, wallaahi noloshayda dowladda Soomaaliyeed maanan arag. Haddana aniga iska daaya, jiilka aan dhali doono xatee inay arki doonaan u malayn maayo qaabkay wax ku socdaan arag. War 4.5 marka nadiidi baa nala kala dilay, maamullo aan aqoonin baa noola keenay, odayaashii dhaqamada Ilaahay diinta iyo cilmiga iyo aqoonta u dhiibay baa hogaaminayey, baa lahayay war wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, soo maahan? Haa. Markii maamuladii madaxweyneyaal loo sameeyey oo 50 calan noola sameeyey oo 50 madax noola sameeyey oo baarlamaano noola sameeyey oo wasiir noola sameeyey, haya haddana waxaan aragnaa in maamul walba madaxweynaheedii looga yeerayay Addis Ababa. Markii Muqdisho looga yeeranayo is adkeynayaan. Markii madax maamulada la isqabtana ay leeyihiin waan ka go'aynaa dowladda Soomaaliya. Heerkaas ayaan maraynaa annagii marka inaan isdilnay oo aan isnacabnahay oo qofba qofka kale iskaga necab yahay. Midda kaleeto qashka ugu weyn ama sirta ugu weyn ee Itoobiya aan ka helna waxaa weeye inay naga hesho nabarka ugu xanuunka badan ee ah inaan qabiilka adduunka ugu jecelnahay. Ninka noogu sarreeya bay mas'uul nooga dhigtaa, ninka u liitana way liidaa. Ma fahantay?
Haye.
Marka abti macaan, annagaa meeshaa isgeynay. Wallaahi dhallinyaradana waxaa kicin kara Cabdimaaligo adiga. Wallaahi nin baa waxaa laga hayaa 20 anigoo kala haddaan heli lahaa dalka baan xoreyn lahaa. 20 Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona haddii aan heli lahayn, wallaahi waxaa soo laaban lahayd xorriyaddii ay inoo keeneen 13kii SYL. Waana hubaa adiga iyo ninka la yidhaahdo Jamaal ee ku sugan waddanka Turkiga iyo dhallinyaro la mida. Haddii aan helna dhallinyarada adinkaa dhaqaajin kara. Maantana oday iyo mas'uul waxba ka sugi mayne, intaan Ilaahay u laabano, Ilaahay u tooba keenno, aan dhallinyarada kicinno. Cabdimaalik, wallaahi baan maray inaanan maanta aan loo fadhin dalkan looma fadhin.
Aad baad mahadsan tahay Liibaan, aad baad mahadsan tahay Liibaan. Waxa weeye waxaan gelaynaa insha Allah, dad badan bayna sugaya.
Aad baad u mahadsantahay Sheekh.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye waaya brother, haye.
Waa ilahay khayrka. Waar ma barnaamijyaan martigelin jiray anugu? Waa taasoo dad baan u yeeri jiray. Maxamed Xaaji nin la yidhaahdaa soo gale. Waar Maxamed Xaaji, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaggaad joogtaa, Maxamed?
Walaalo, waxaan joogaa Maraykan.
Waaye, gal.
Aad baan horta Cabdimaalig marka horeysa kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aad wado. Walaalahan Soomaaliyeed ee daawanayana waxaan u sheegay horta bal inay u dulqaataan qofkan walaalkoodii ku jiray ama daqiiqada ama labada ku jiray ay caayayaan commentiga iyo waxaanay ka maagayaan, inay daqiiqad ama 2 daqiiqo ku jiray ka dulqaataan. Waa midda labaadee, waxaan ku darsan lahaa Cabdimaaligow, Soomaalidu way iska qiirootaa. Inaan iska qiiroonno maalinta wax dhacaana isu qiiroonno ama dhnaano halkaasay wax ka dhaceen, magaaladaas wax ka dhaceen, maalintan walaala noqono ama midoowno aan ogaanin wax isku nahay waa dhibaato. Aynu ogaano inta ka horeysa inaan wax isku
Weliba waxa weeye waa toddobaad, wax badan ma baahaba.
Haa, marka inta ka horeysa aynu ogaano Berbera wax ka dhacayaan, Boosaasaa ka dhacayaan, waxay ka dhacayaan Jigjiga, wax ka dhacayaan meel kale wax ka dhacayaan, markaasaynu isu noqonaynaa walaalo oo Soomaali noqonaynaa. Marka waxaan ku talin lahaa iyayna noqon maalinta wax dhacaan, iyayna noqon Soomaali iyo walaalo isu noqone. Waxaan ku talin lahaa inta ka horeysa inaynu wax noqonno, walaalo noqonno, isku tashanno. Dhibaatada koowaad waxaynagu hayaa waa waxaan qabyaaladda. Anigu waxaan qabaaba in waxaa lagaba tanaasulo afar oday qof walba, matalama dee Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo odayga afaraad inta laga tago in lagu abtirsado in kaloo dadku ka wada mid yihiin Soomaali dhammaanteed boo la dhaho intaa ku wada abtirsada qof walooba afartaa. Hadda waddamada reer galbeedka iyo waxaan ay bahalkeeyaan, qofku waxaa loogu abtirinayaaba wuxuu ku dhahaya in hebel hebel baan ahay, saddex buu tirsanayaa, halkuu ka yimidna wuu og yahay. Wiilkaad marka adigu sii dhashay Cabdimaaligow wuxuu kaa tegayaa adiga, Awowgaabuu ku abtirsanayaa, magacaagii ka baxayaa, laakiin wuu ogyahay asalkiisii meeshuu ka yimi. Marka walaalow, waxaan ku talin lahaa in horta dadkan la baraarujiyo, ay aad u baraarugsanaadaan.
Qodobkan muxuuha wax ka yidhaahdeen qodobka maaragtay qabyaaladda iyo qabiilka.
Aa.
Qofku inuu magacyadiisa yani muxuu ahaye uu hayo oo uu tiriyo ilaa intuu ka hayo, waa dhib ma laha. Cunsuriyadda iyo niyo nacaybka in si khaldan loo adeegsado oo baatil aad ku taageertid oo aad dad wanaagsan kaga soo horjeestid qabiil, dad xunna ku taageertid qabiil, cid ku nacdid qabiil, taasaa la diidayaa.
Walaalow dee
Laakiin inuu maanta o dhan taxo oo xitaa tirsado tirsado hadduu 100 qof ka hayo durriyaddiisii, laa baas, ku soco.
Ilaahay baa qur-aankiisana u sheegay oo litacarafuu, inaan isku garanuu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, inaan isku dilo iyo in siyaasi aan koob shaah inoogu shubayn. Waxaa laga yaabaa in adeerkiisa labaad kaa siyaasiga ama adeerkiisa saddexaad uusan koob shaah uusan ka faa'iidin la dhahayo, laakiin halka ayaa haysta haa 30 oday mida u dhexeeya male halkaa haysto, intaasuu ku taageerayaa, wax wuxuu ka faa'iidaya male. Marka aad baynu isaga dhibannahay, dadkana waxaa la rabaa in la qaybiyo oo qolana xaggaa lagu daro, qolana xaggaa lagu daro. In qoladan Sacuudiga nin u qaabilsan, Anwar Cishqi la yidhaahdo, u qaabilsan arrimahan siyaasadda iyo waxaa meel babligu la soo istaagayay uu kaga qudbeynayey dadkani waa hala qaybiyo, Etoobiya ha lagu daro, qaybna halkaa ha lagu daro. Marka nin kaloo isna reer
Aad baad mahadsan tahay. Khadka ku xigaynu gelayna insha Allah. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan walaal kaaga mahad celinaya. Waxaan ku talin lahaa inaad barnaamijkan baraarujinta iyo hawsha aad sii wado. Aad baadna mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الملك موسى عوضة.
Axmed Cumar.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga daawadayaasha.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawo mawduuca. Waxa weeye waa dhibta hadday Soomaalida haysata, Beled Xaawo soo cusboonaatay oo qayb ka mida muxuu ahayey ma'saadka ama dhibaatooyinka Soomaalida. Ku soco.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya Cabdimalik Cabdan. Waxaa kaa soo wacayaa Canada waaye. Run ahaantii arrintan balaxaba ka soo cusboonaatay caawa dhan waan ku dhegaysanayay iyo dhammaan arrimaha laga hadlayo oo siyaasadda. Arrintan balaxaba ka soo cusboonaatay waa horta waa arrin ummadda Soomaaliyeed u wada taallo, waana wax leeyahay dalka ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waaye, waana xuduudka dalka. Cabdimaaligow, haddii aan Soomaali aan nahay, waxaana wada haysto waxa la yidhaahdo horta khiira Jabaan baana wada hayo dhammaanteena.
Haye.
Muhiimaddan kuu leeyahay khiira Jabaan waxay tahay, waxaan fiirinaa xuduud daraad waa tii Berbere la haystay oo lasoo galayay, meelo kale lamid arrintaas oo kale way ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa aragtaa markaa si u fiiriso waxaad u malaysaa in ay yacnaha maalinka dhibaato dhacday indhaha soo taagayaan.
Sii wad, waan kusoo noqonaya.
Okay. Run ahaantii marka dhibaatada asalkeeda hoose ama xididkeeda hoose aan loo baahan yahay in la ogaado waxay tahay, Soomaali haddii aan nahay waana loo soo tashtay, dad qoomiyad ayaa noo soo tashatay, adduunka o dhan ayaa noo soo tashtay. Waxaa loo baahan yahay marka dad badan waxaa jira eedeynaya madaxweynaha, eedeynaya ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan wax yar halkaan iga iftiimiyo. Qofka shaksiga eedeynaya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii madaxweyne dalka waxba kama bedeli karaan ilaa aan anaga wax iska bedelno. Muhiimadda waxay tahay anaga inaan wax iska bedelno waay. Marka anaga wax iska bedelno, adeecno madaxdeena, annagii qarannimada laga helo, wadannimo annagana laga helo, nadiif annagana laga helo, isku duubni annagana laga helo, annaga ayaa wax bedeli karno. Markaasay madaxdeena hogaamin kartaa. Laakiin qoomkii Soomaalida ahayd waxay tahay ayagoo diidan inay madaxda raacaan ama ayagoo diidan inay ayaga soo nadiifiyaan ayay leeyihin madaxda miyna hogaamiyaan. Waad aragteen arrimaha jiro maamul goboleedada, waad aragteen nin walba wuxuu leeyahay madaxda miyna hagaajiyaan. Hadda midii dhacday oo xuduudka ka dhacday waxaa laleeyahay madaxweynaha muu ka hadlo.
Aaway madaxweynihii? Waa looga sokeeyey. Waxaa ka sokeeyey maamul goboleed. Maamul goboleed waxaa madax ka ah, waa naqaanaa, Jubbaland waay. Nin baa madax ka ahaa. Media idaacadda wuxuu la soo fadhiistay ama la soo istaagay waxay tahay way ku saxsan yihiin dadkaas waxay sameynayaan. Waxaa ka warsugaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Halka ciidamada Jubbaland laga soo diro laftooda taageerayeen ama la socdeen ciidamada Kenyaanka, garab siinayeen. Marka wax walba waxay kala leedahay jaranjaro, jaranjaray kala leedahay. Wax walba inaan ogaanaa fiican. Wax walba jaranjaray kala leedahay, jaranjaro jaranjaro lagu sii dhiibta. Waad fahantaa umale Cabdimalik? Waad ii maqlaysa?
Waan ku maqlaya iminka.
Marka walaal, waxaa jirta marka dowladdii dalka anagoon ul gudbin, waxaa inoo jooga maamul meesha sheeganaya inuu maamul meesha ka yahay. Jubbaland ciidan ayuu leeyahay, waa la og yahay. Kenyaanka laftigoodii baa dhex degan, waa xaruntii Kenyaanka degan yihiin. Ciidanka Jubbaland laga soo diray ayaa Kenyaanka garab siinaya, la socda ciidanka Kenyaanka ah oo garab siinaya ayaga la socdo oo meel walba hormuud u leh. Waxa ka laba dhibaatada Balaxaba ka taagan, waxa ka kow ka ah handar laftigeeda nimankii mas-uuliyadda deegaanka u dhashaa ka kow ka ah arrinka. Inaad xasuusatid ma aqaano, shirka ugu dambeeyey lagu soo gelayay Mandera, nimankii maamulayay oo leadershipka u ahaa magaalada, nimanka magaalada maamulayeen oo leadershipka u ahaa baa ciidamadii Kenya la soo shireen oo Mandera lagu soo shiray. Ayaga dhibaatadan ka kow ka ahaa, kamaysan hadlin. Waa si hadday hadalka u dhigaysay, anu waa maqlay ninka hadalka dhigay. Waxaa mas-uul ka ah waxa waa nin la yidhahdo Maxamed Maxamuud Aadan ka ah mas-uul. Waad fahantaa malaya? Waa ninkii shalay aadaya la soo shiraya, ayagiyo kuwa badan aadaya la soo shirayeen Kenyaankii. Waxaan la socdaa xaqiiqa ani ogahay oo information ka hayay, niman la socda ayaga. Ani waxaa ogaadaa box lacag ku jirta ayaa la siiyaa la dhahay, box lacag ku jirto oo ugu lahay oo ugu bilahay oo ugu talahaya. Waad fahantaa malaya? Box lacag ku jirto, lacag Kenyaan ku jirto. Somaada fahmin? Waa shirka ugu dambeeya lagu soo gelayay Mandera. Wixii kale usii raacsan lama yaqaano. Magaaladii ku soo noqdeen. Shirkii waxaa ka dambeeyey Kenyaankii Balaxawa soo galeen dhulkii oodanaya ama dhulkii xariiqanaya. Shacabkii, maamulkii, dadkii maamulayay kamaysan hadlin, kamaysan celin. Miidiyaha maysan istaagin, dad waxba kamaysan celin. Dowladdii baaqu maysan jeedin. Afkay gacanta saaratay, magaalada dhexdeeda shir bay ka qabatay. Waxay ku dhahday ninkii Kenyaankaas ka hortago ayaga u taallaa. Aan dhammaan dadka inta hadallada kusoo wada qoraan waxuu sheegaya ninka deegaanadaas ka soo jeeda aniga ahay, raggaas maamulka matalaya, ninkay matalaya aniga shaksiyanteyda waa nimanka ugu sakeeya u xigaan aniga waa. Soomada fahmin? Waxaa matalo kale dad baa baarlamaanka ugu jira, madaxa baarlamaanka ku jirta maamulka. Soomada fahmin? Raggii maamulka baarlamaanka ugu jireen maysan ka hadlin, maysan muujin. Saad ula socota, dowladda waxay ku imaataa 4.5. Soomada fahmin? Wax walba niyo markaad aragtay waxay tahay Soomaaliya nin walba colooshu shaqaysta u tegey, nin walba inuu colooshiisu shaqaysto ayuu meeshaas u tegey. Arrinta baaxa marka ka taagan wax hadda bilaabana ma waa wax weligeed soo jirtay, waana wax raggaas maamulka joogo iibsanaya dhulka, ayagaa iibsanaya dhulka. Waa waxa aqoon u leeyahay, waa nimanaan wada aqaano, kulligoodna wada kasayo. Ayagaa iibsanayo, dadkiina ayagaa gadanayo. Waana dadkii dadka ugu sokeeya deegaanka degnaa. Waa nimanka qurba joogta dalka ka tega, meesha wada tegaya, dadkii matalaya, madaxda u wada ahaa. Aa wada ognahay. Marka waxaa fiican, marka muhiimadda waxay tahay mataqaanaa, shacabka waxaa waaye muhiimaddiisa waxay tahay in uu wada kaco. Dhul ay ummad Soomaali leedahay cid qaadan karta ma laha, shaksina ma iska laha, ummad Soomaalida iska leh, Soomaali ayaa iska leh, xuduudka ummadda Soomaaliyeed waay. Dowladda dhexe markaan u gudbo arrimaheeda iyo arrinta hadda meesha taagan, dowladda dhexe waa looga sokeeyey Cabdimaaligow maamulka hadda jira waxaa uga sokeeyey dowlad kala aragtay. Maamuladii markaad aragtid wuxuu ku dhisan yahay qabaa'il. Dalkayga waxaa loo kala qaybiyey qabaa'il, maamul goboleedaa loo kala qaybiyey, calamo gooni ayaa la siiyey, qabaa'ilaa loo kala qaybiyey. Waxaan la soconnaa waxay tahay maantay dadka anagaa ka qaylinayna masbuuqa anagaa dhiibanayna waxay tahay ciidamada Kenyaanka boobkaas nagu hayo waxay degan yihiin Kismaayo. Nimanka ummadda madaxdeena ayay maamulaan, dekedeena ayay ka dhoofsadaan dhuxusha, akilkarjarageenay baabi'iyeen, xoolo dhaqatadeena duurka geedihii ka baxayay baabi'iyeen, soo wada jareen, baddeena ayay ka faa'iideen, lacagta ka soo gashana meeshaas ayay wax walba ku kala qaataan. Xuduud kelimaan fiirinaa uurkeena ku jira. Adiga ma iska celin kartaa qof banaanka joogo, qof colooshaada ku dhex jiro, colooshanay ku dhex jiraane? Muhiimadda marka loo baahan Cabdimaaligow
Qof qara qof kaloo kaa horreeyaba wuxuu isla sidaasuu yidhi, wuxuu leeyahay iminka Beled Xaawo waa lugihii, laakiin waxay nagaga jiraan madaxa iyo caloosha nagaga jiraan. Gumaystuhu.
Aad iyo aad Cabdimaaligow, saa ula socotid, Balaxaaba keli maaha arrinta. Markaan kaagala hadlo arrinta Soomaali weyn, markaan Cabdimaali oo kaagala hadlo Soomaali weyn, waddan kalea laga dhex furay. Waddan kale aad taqaano waxaa waddanka Xalano waay. Waxaa jooga Ingiriiskaa degan, Ruushkaa degan, China degan, Turkiyaa degan, Talyaaniyaa degan, URC degan. Waad fahantaa male? Adduunka oo dhan baa degan, waxayna ku dhex leeyihiin Xalane. Xataa heer waxaa la gaaray xataa waddan kale meesha ka dhex degan, meesha dhex degan ciidamada waxay ka soo dagaaltameen adduunka, ka soo dagaaltameen Falastiin, Ciraaq, meel walbay ka soo dagaaltameen. Waa rag dhigcab ah. Xataa dadkaasoo kale Maraykan iyo waddamaday ka tageen laguma soo celiyo. Sababta loogu soo celin waayo maxay tahay? Waxay qabaan mentalitygooda, waxay qabaan waxyaalo waxa la trauma waxa lahay qabaan. Laguma soo celin karo waddankii, ummaddii laguma dhex sii dayn karo. Haddii waddanka lagu soo celiyo qurbaha ayagoo ciidan ah, waddanka haddii lagu soo celiyo laguma dhex sii daayo magaalada, waa la karantiilaa, meelaa la dejiyaa. Waayo mentalitygooda iyo maskaxdooda baa dagaal maanta dhan ku jira iyo hub iyo waxay dilayeen. Marka meelihii laga kixiyay askartaas markii lagu soo celiyo, magaalo laguma dhex sii daayo, waa la karantiinaa, meel baa la dejiyaa, dadka waa laga ilaaliya. Marka maanta waxaad arkaysid magaalada Xalan ee Muqdisho waddan kale naga dhex furan waay. Haye, dadkeenii baa la iibsanaya, human traffica ka socoto, dadka in keliyaha lagala baxo, operation lagu dhex sameeyo. Xataa iska daya dalkiiye, dadkeygii ayaa operation lagu dhex samaysanaya, keliyaha lagala baxaya, waa la iibsanaya. Okay, diyaaradaha 24-ka sac soo dego, u fiirso, Soomaaliya diyaaradaha 24-ka sac soo dego, diyaaradaha soo dego sii duulo, qof Soomaaliya ma baaro, qof Soomaaliyana ma agstaago. Anoo saraakiishaas madaxda iska aan haysto maanta oo lii tilmaamaya Soomaaliya ii joogaan, qof Soomaaliya diyaaradahaas ma agstaago. Qofka agstaaga diyaaradahaas waa ninka shisheeyaha waddanka joogo. Diyaaradaha waa shisheeye, wuu fiirsanayaa, alaabtuu kala degayaa, diyaaradda way duulaysaa, waxa la saaraya lama yaqaano, wax laga soo dejinaya lama yaqaano.
Waayahay Liibaan, waxaan dadweynahanu siinaynaa, iga raallaa, waad waxa weeye waad ku dheeraatay.
Dalkeennina way ku sugan yihiin.
Dadweynahan siinaynaa, kolley arrimo muhiimad ka hadlaysay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Marka Cabdimaaliyow, waxaan u baahana walaalan waxay tahay madaxa eedeena maanta ma jirto. Dalkeeni wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u kacdo. Madaxda hal qof shaksi wax ma bedeli karo. Anaga haddii aan kacno wax waan bedeli karnaa, laakiin anaga intaas cunayno ama qabiil isku cunayno wax ma bedeli karno. Hal qofna wax nama bedeli karo.
Aad baad mahadsantahay.
Anaga aan kacno dhalinyaro haddii aan nahay. Aad baa kuu salaamaya Cabdimalik, aad baa kuu salaamaya.
Mahadsanid Liibaan.
Halo, assalaamu calaykum.
Nuux Aadan Cali, soo dawar. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Malik Muuse Coldoon, geesigii Soomaaliyeed oo ku salaamay.
Ahlan wasahlan.
Marka aan arrintan oo taagan oo Beled Xaawo, haddaa aragtideeda ka dhiibto, horta saddex shay aa u kala qaadi karaa, ma fahanti?
Haye.
Marka horta Kenya ujeedada ay leedahay waxa waaye, waxaa la sheegay xuduudda horta in oo meesha shidaal ku jiraa la sheegay, ma fahanti?
Xaggee?
Marka Kenya ujeedadeeda weyn waxa waaye inay oo shidaalkaas meesha ku jiro ay qaadato. Arrintii oo murankii baddana way taagan tahay. Xuduudda waxay la simeen kii badda la simeen. Waxay kaloo rabaan haddii oo maanta oo inay Soomaaliya waxay ugu soo durkeen in xuduudda iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaga inay ku heshiiyaan, ay dhahaan: "War xuduudeeni meeshaas waaye, dhulkii naga maqnaan asaas ku weyno."
Waan gartay.
Marka horta teeda kaleetana waxay ahayd horta madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa loo ooyey, ma fahanti? Markuu xilka hayay waa loo ooyey. Maalinta uu waddanka qabsaday dadka si u cabaadeen, si u dabaaldegayeen, arrinta loogu ooyena hal arrin ay ahayd.
Haye.
Waxay ahayd oo keliya ninkan waxaa lagu tuumayay inuu uu ku jirto Soomaalinimo, geesinimo, inuu waddamadan deriska naga waabi karo.
Haye.
Marka maantana wuxuu noqday inuu uu iska aamuso shib, waa iska aamusan yahay. Dalkii weeraraa ka dhacayo shib, qaraxaa dhacayo shib, waddankii la boobaya shib, maba hadlaayaba. Anaga waa ka niyad jabaa. Awal dowladda waa taageeri jira, maantana waaba ka soo horjeedaaba, saana waa soo horjeedaaba.
Waan gartay. Maxaad kaga soo horjeedaa? Calaashaan hadal la-aanta mise maxay?
Dowladda marka waxa uga soo horjeesta waxay tahay War waddankan madaxweyne Farmaajo isaa madaxweyne ka ah oo waddankan oo xukumo, waxaa laga doonayaa marka ummadda Soomaaliyeed hadalkiisa niyad u tahay. Hadduu maanta u hadlo uu dhaho war wadankii sida Xasan Sheikh oo kaleeto uu geesinimo iska raadiyo, uu dhaho Xasan Sheikh asagoo xun oo siyaasadiisa xumeed, haddana waa nin wuxuu ahay geesi oo dhihi jiray taaka ka mid ah Soomaaliya, si cad u sheegay inuu taaka ka mid ah Soomaaliya ay ka samrin.
Waa garta.
Marka madaxweyne Farmaajo waxaa laga doonaya, intaasaa laga doonaya inuu dhaho ummadda Soomaaliyeed niyadda ha dhistaan, anaa madaxweyne Soomaaliya ni ah oo lagama yaabo inay Kenya nigu soo xadgudubto. Maantana waxaa hubaa ciidamada Soomaaliya way haystaan qalab iyo awood way leeyihiin. Kenya in lala hadlo oo dagaal lagu degdegin kooda hore oo lala hadlo oo la dhaho war niyahow, waa nugu soo xadgudubteen oo xuduudeena soo dhex gasheen, awal oo xuduud beenaad ayadoo ah xuduudeena soo dhex gasheen, naga joogsada. Ma diideen Kenya iska celino. Soomaalida waa geesiyiin, Kenya ummadda way iska celi karaan.
Aad baad Nuuxa u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan u gudbaynaa qolada kale khadka ku xiga. Aad baad mahadsan tahay Nuux.
Maxaa dhahday Cabdimalik?
Nuuxa, waxaan ku idhi khad kalean u gudbaynaa waaye. Waa ku salaamaya walaal.
Cabdimaaligow, walaal qaali, qadka xoogaa qadka iga culus.
May may maqlaysaa
Marka waxaa kusoo gabagabeynaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Kheyre, ummaddan adinkaa niila dhiibtay, adinkaa xukunkiina hayo, wax u qabta arrimahan taaganna ka hadla. Marka xoogaa qadka iga culus, waa ku salaam Cabdimalik.
Waaye, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fariintiisi waa gudubsaday ninkaas. War lagama soo qaban karayba dadka ilaa iyo dadkan khadka ku jira, magaranaysa. Dadka khadka ku jira. Wow baan noqday bay odhan jira iyagoo.
Halo.
Wow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Cabdiqaadir.
Waan ku maqlaa Cabdi. Halo.
Cabdiqaadir, soo dhowo.
Haa, waan salaamaya Cabdimaalik. Haa walaalkay.
Ku dhow, kusoo ka faa'iidaysa waqtiga mawduuca gal, say wax kula muuqdaan, saad u aragtaa?
Haa waan dhoway Walaal qaali, waa Cabdiqaadir Muuse ka soo hadlaya Hargeysa.
Xagga ka soo hadlaysaa?
Waa hankii waa dhowahay. Arrinka ka soo cusboonaatay xuduud.
Lagu maqli maayo, muxuu ahay? Lagu maqli maayo. Ku maqli maayo, internetka kaa xun baan malanaya, ma garanayo.
Kenya tiraahdo gudaha Soomaaliya.
Internetka kaa xun, waa ku salaamayna.
Gudaha Soomaaliya.
Ma maqlaysaa? Internetka kaa xun. Ku xiga. Ku xiga. Aamina Xaashi.
Assalaamu calaykum walaal.
Aamina Xaashi, waxa weeye markii waxa weeye kolley saacado horena waad soo dalbanaysay, may suuro gelayn, iminka caadi noqotay.
Walaal, maasha Allah, dee bahalkan anigu weliga ma soo gelin, miyaa lay arkaya? Ma raba in lay arkee.
Laguma arko iminka. Kamarada miyaad jeedin karin?
May doonayba maayo in lay arkee, soo meel kale ma aragtaan?
May kamarada miyaad iska jeedin karin hadday lacala ay kugu dhacdo? Waa khatare.
Maya, dee sii jeediy, aanu garan maayo hadda idinku miyay aragtaan?
May may Adigu iminka waxay haysaa Meelaha aynaan arag bay leerar bay haysaa iyo meel shabagay haysaa iyo sallaan, marka waad ku socon kartaa.
Oo maasha Allah walaal, aad baan kuu salaamaya. Horta oo marka ugu horeysan live-ka aan kugula hadlo, Ilaaha khayr badan ha ku siiyo Cabdimaaligow. Waqti dambaad soo jeedaa gadar waqtigeeda waan garanaynaa, waagaa kuu baryey. Intaana wanaagga Soomaaliyeed baad ka talisaa, Ilaahay subxaana watacaala xasanaadkeeda ha ku siiyo. Soomaalida meesha ku jirtaana waa wada salaamayaa. Salaan kadib, waxa maanta laga hadlayo waa Beled Xaawo. Beled Xaawona waa magaalo ka mida Soomaaliya gudaheeda. Soomaaliya oo dhanna waa la haystaa. Maalintii AMISOM soo gashay ayaa la qabsaday. Wax nagu cusub maaha walaale, dalka la haysto iyo dad la haysto ayaan nahay. Mushkiladda waxa weeyaan, markaan aan hadda doodaha dhegaysto, waxaa ka mid a dad badanoo mar walba leh maxay u hadli waayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maxay u hadli waayeen? Horta waxna waa wax siyaasada, waxna waa wax maaragtay dadka lala loo sheegi karo. Waxyaabaha siyaasadda inta badan haddii dee dadku ay garanayaan kama soo hadli karaan miidiyaha. Arrimahan waa arrimo xuduud la kala qaaday weeyaan. Xuduudka la kala qaadayna ma aaminsani intay soo istaagaan inay yidhahdaan Kenya taasaanu ku nidhi, taasaanu ku nidhi. Waa wax u baahan in gudaha laga dhameeyo oo siyaasad ahaan loo dhameeyo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, Soomaaliyey, halkee idinku taagan tihiin? Halkee macnaha xalka loo baahan yahay waa maxay? Xalka loo baahan yahay waxa weeyaan gacmo wadajirba wax lagu goyn karaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay iyagu ayna isku duubnayna, waa waxa la og yahay waxyaabaha sida naloo kala qaybsanayaa sababta keenaysa inay tahay wax annaga gudaheena looga faa'iidaystay. Waxaan u malaynaya inaad maqlayso walaalo.
Si fiican.
Marka maadaama nalaga dhex faa'iidaystay, iminka waxaan arkayaa laftirkayga, yacni koonfur, waqooyi, galbeed iyo bari, intaasiba waxa weeyaan waa dal Soomaaliyeed. Dalkaa Soomaaliyeed waad arkaysaan inta madaxweyne ay samaysatay, inta calan ay samaysatay, intii taa lagu kala qaybinayey waxay dhashay inuu qof walba intuu meel yar lagu qaybiyo la yidhahdo okay, halkan aan leeyahay, uu qabiil ahaan u fadhiisto, uu yidhaahdo anigu intan aan xukumayaa, xukunkiina uu noqdo aniga la iisoo gelimaya. Laakiin waxaan la garanaynin qofka bini'aadmiga madaxa laga dilaa, madaxa haddii lagaa dilo waxba kuuma hadhin. Dalkeenna waxaa caasimad u ah waa Muqdisho. Maadaama ay Muqdisho u tahay, maalin walba Muqdisho ma laga fakeray sababta keentay in qaraxyadu keligeed uga dhacdo, iyadoo maamulo kale ay jiraan, iyadoo meelo kale ay jiraan, iyadoo waddanku uu weyn yahay? Marna maskaxdeena
Maska madaxa laga dilaa, waxaa la doonayaa haddii iyada la dilo muxuuna meel kasta way jilicsan tahay.
Dee waa sidaa, wax kaleba maaha. Qofka bini'aadmiga madaxu ka socdaa waa run. Madaxii haddii lagaa dilanayo, jirka inta kale umaba baahnaba, jirka inta kale waxba ugama baahnin inta badan marka la fiiriyo. Haddii qofka maskaxdiisa iyo madaxiisu u caafimaad qabo, oo waxaad arkaysaa qof curyaan oo labada gacmood iyo labada lugood balla oo jirka inta dhexe uun leh oo haddana shaqaysanaya, wax qabsanaya. Waayo, muxuu u soconaya, wax u qabsanaya? Waxa weeyaan maskaxdii buu ka socdaa, maskaxdii buu ka caafimaad qabaa. Maskaxdii baa waxay u sheegaysaa inuu waxaa qofka qabsado. Laakiin maskaxdii markii qofka laga dilo, waad aragteen qofka bini'aadmiga markuu dhakhtarka ku jiro maskaxda laga dilo inuu waxba qabsan karin oo jirkii kale u joogo. Hadda ogow, jirkii kale oo dhan way kugu yaalaan, way ku caafimaad qabaan, laakiin maskaxdii markii la yidhaahdo brainkii baa qofka dhintay, waxba ma qabsan kara, tootale waa u dhammaatay. Marka maskaxda Soomaaliya waa caasimadeennii. Maadaama caasimadeennii sidaa loo burburinayo oo markii laba beri kasoo wareegtaba qarax la samaynayo oo ummaddii shicibka ahayd masaakiinta la dilayo, reasonka lagu samaynayo iyo qofka samaynaya haddii aan la ogaanin dhibaatada meesha ay ka dhalatay, waxba lama dhisi karo. Dadka qarxinaya waynu ogsoonaa waa AMISOM. AMISOMna faa'iidada ku qabaan waxa weeyaan dalkooda lagama biilo, lagama biilo. Ninka dibadda kaaga yimid ee addoonkii halkaa kuugu yimid, caloosha waxay ku weynaatay lacagtaada iyo maalkaaga weeyaan. Ninka kuu jooga ee walaalkaa ee Soomaaliga ahna carruurtiisana cunto ma siisan karo, isaguna wax ma qabsan karo. Askariga saa u gaajoonaya oo surwaalku ka dhacay wax ma qaban karo. Bilaa calaykum Soomaaliyay, haddii aad wax qabsanaysaan waxa weeye inaad marka ugu horreysa ciidanka wax u qabataan. Ha ku mashquulina muxuu Farmaajo qabtay, muxuu Khayra qabtay. Farmaajo waa shaksi, Khayrana waa shaksi, waa insaan nala mida, annagaa dooranay. Haddii kasoo bixi waayaan hawsha iyo haddii kaleba, shacab baa wax bedela. Waa la wada ogsoon yahay sidaynu ku soo celcelinayna hadalkan kusoo celcelinayna waxa weeyaan 13 qof baa wax bedelay oo SYL ah. 13kii qof ay wax bedelay, horta from min alawal waxa wax bedelay waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo diinta ina soo gaadhsiiyey iyadoo gaalnimona lala doonayo. Haddana waxa weeyaan wixii ka dambeeyey 13kii SYL weeye. 13kii SYL waxay bedeleen Way bedeli karaan Soomaali weyn. Dhalinyarada hadda hadlaysa, maasha Allah, ee lifekaaga soo galay, kuwo badan oo maskaxdooda caafimaad qabto, si wacan u hadlaya ayaan arkay. Ilaah khayr badan ha siiyo. Laakiin dhalinyaro, waxaa laidinkaga baahan yahay adduunyada meesha aad joogtaan maanta hadal waxba nooma tarayo, waxba hadal noo tari maayo. Waxaa loo baahan yahay in wax la qabsado. Ma fahanteen? In wax la qabsadaa loo baahan yahay oo dadku isku duubni sameeyaan. Waxa weeyaan waxa murugo iyo wuxuu yidhi nin gabay yar baan idiin akhrinayaa. Waxa murugo iyo maqlaysaa walaal?
Soo daa, soo daa, soo daa.
Waa laba eray weeye, waxa meel baan ka soo qoray. Waxa murugo iyo qoomamiyo maalqashiyo ciil leh maskaxa sigha maskax iyo garaad iyo wixii muruqba kaa liitaa. May maqla walaal?
Waa lagu maqlay, kaleer waadax.
Maskax iyo muruqba wixii maskax iyo muruqba wixii adiga kaa liitaa, mar hadduu adiga sharaftaadii mudnayd kaa maroorsade. Maanta inuu Kenyaati xun naga maroorsado maskaxdeennii, Xabashi xun naga maroorsado maskaxdeennii, loogu kala qaybiyo oo yidhaahdo waxbaad qabsan kartaan. Hadda Imaaraadka oo kale, dekedahan iminka la sheegaya Berbera, walaalahay Somaliland intaa waxay yidhaahdaan dekeda annaga iskale, kama hadli kartaan. Qoraalka hadda aan ku arkay inta badan kelmada waxay isticmaalayaan ay leeyihiin qadaadweyn, iyagoo u jeeda Soomaalida koonfur. Waxayna garanayn qadaadweynka ay isticmaalayaan inayna la yihiin oo iyaguna qadaadweyn yihiin. Soomaali waa wada qadaadweyn, Soomaali waa wada qadaadweyn. Mar haddaadan waxba qabsan karin, ninka waxaa la yidhi qayrkii loo xiriyo adiguna soo qoyso. Haddaad isu haysato koonfur kaliya in 24 hours qaraxa lagu hayo ay faa'iido kuugu jirto, adiguna waa lagu soo gaaraya, waayo dalkii Soomaaliyeed baa tahay. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya, Hargeysana waa caasimad ku-xigeenkii weeyaan. Ha ahaato maamul goboleed, ha ahaato maamulaha la samaysto, qolo walba maamul ha samaysato, laakiin waxaad ogaataa intaad adigu kala qaybsan tahay inaan dal.
Aamina Xaash, Aaminay,
Hee walaal.
waxa weeye yani tusaale ahaan iminka yani sidaad og tahay, yani muxuu ahaye, dad badan waxay aaminsan yihiin gooni sutaagga Somaliland, waxay aaminsan yihiin Hargeysa inay tahay muxuu ahaye caasimadda Somaliland. Waa aragti, ma garatay? Adiguna aragtidaadu muxuu ahaye waxa weeye midnimada aaminsan tahay, iyaduna waa aragti.
Ha.
Marka yani muxuu ahaye tusaale ahaan iminka mawduucan aynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa wax maanta yani dhib Soomaalidii soo gaadhay oo micnihii xitaa kaa Hargeysa jooga uu ka damqanayaa, kaa Burco jooga uu ka damqanaya waxa Beled Xaawo ka dhacaya, ma garat?
May, taasi waa aragti walaal, uma diidani.
Marka yani aynu matalan oo kale ku ekaano yani waxaan xasaasiyad yani keenayn, hadalla aan xasaasiyadun keenaya inoo dan maaha.
Walaal, anigu waxaan aaminsanahay Maya walaala, kelmadda qadaadweyn baan sharaxayay oo hadda aad miidiyaha ugu badan.
Dee hay mawduucaynaan ahayn iminka mawduucaynaan ahaynoo waxay keenaysaa inay dadkii iminka ku dhegaysanayay inay u kala baxaan reer waqooyi iyo reer koonfureed u kala baxaan oo halkaa oo sheeko la bilaabo, sheeko la yidhaahdo muxuu ahaye beelo beelo.
Hee. Hee. Maya walaal, horta Somaliland Somaliland inay anigu maamul tahay waan garanayaa. Walaalo, Somaliland inay maamul tahay waan garanayaa, laakiin waxa weeyaan qofka aan garanin madaxaa sare badbaadso, jirkii kale uma badbaadayo. Sideedaba caasimadda Soomaaliya ninka aan ka fakerin Buula Xaawo kama fakeri karo. Realityga markaynu ka hadalnayo runta walaalo, Buula Xaawo waa magaalo ka mid ah, laakiin caasimadii Soomaaliya la haystaa. Caasimadii Soomaaliya haddii la haystana, Farmaajo iyo Khayre keliya waxba kama qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ciidanka meesha jooga in wax loo qabtaa loo baahan yahay. Hadal un baynu wadayna hadday Soomaalina mid walba wuu soo gelaya, wuxuu leeyahay wallahi Soomaalidu waa inay saa noqoto, wallahi Soomaalidu saa waa ay noqoto. Oo adiguba Soomaali baa tahay, ma wax qabsatid? Adiguba Soomaali baa tahay, waad u dhalatay, maad wax qabsatid? Maynu dhinac hadalka su'aasha loo baahan yahay waxa weeyaan maxaynu qabanaa?
Horta waa yahay mashaakilkaa jira aad sheegaysid iminka.
Hee.
Horta Beled Xaawo waa dhibaato soo kordhay
Sax.
oo dadku aanay ku baraarugsanayn oo soo jiitamaysay oo iminka uu soo ifbaxday oo dadkii dee iminka ay baraha bulshada iyo ka ogaadeen oo aada loo ogaaday, laga dareen celiyey waaye.
Sax. Hay.
Waxaasoo mashaakila dadku say ku ogaanayaan? Yaa ka mas'uula?
Oo
Yaa ay tahay inay u sheegaan inay wax jiraan?
Aha.
Aamina Xaashiye, yay tahay inay u sheegaan? Yay ka ogaan karaan shacabku? Shacabkan aad canaananaysid say ku ogaanayaan dhibaatada inay in caasimadda la dilayo oo caasimaddii la haysto oo dhibaata ka jirto?
Walaal. Walaalo. Ha.
Yaa u sheegaya shacabka?
Ha.
Miyaanay madaxdu ogeyn xogtaasoo dhan?
Oo walaal, Jawaabaan ku siiyo.
Miyaanay ahayn madaxda aad leedahay yaan laga hadal?
Jawaabaan ku siiya, madaxda waa laga hadlaya, waana looga baahan wax walba inay ka jawaabaan, laakiin waxyaabo waxaa jira aan miidiyaha mar walba lala soo hor istaagi karin. Haddii aan iminka laftirkeed Beled Xaawo kaaga jawaabo walaalo, goormaynu ku baraarugnay Beled Xaawo? Markaad iminka internetka daawato, already waa la dhisay, derbigu wuu dhisan yahay. Annaga laftarka iyaga saambuuse laga adduumay ka hadlayna, waayo derbigu wuu dhisan yahay walaalo. Waxaanina wax mar hore la sameynayay bay ahayd, mar hore ayaa laga hadlayay inuu derbi dhisanayo Kenyaatigu.
Derbi ma dhamaystirmin, waa bilow baa lagu jiraa, derbi ma dhamaystirmin, Aaminay.
Ma fahanti? Walaala, dib u eeg, bilow ha ku jira, meelaha qaar baa biruhu ka taagan yihiin, laakiin sawirada markaad eegto, ninku ciidanka askariga Kenyaatiga halkaa markuu taagan yahay, dhabarkiisa hortiisa waad arkaysaa silig inuu ku wareegsan yahay. Anu shalay sawiradii aan arkay waxay i xasuusiyeen in Falastiin aynu noqonnay realitiga walaalo. Markaan arkay Kenyaati haysta tuutihii xidhan, Soomaali wiil yaroo 10 jira uu dhagax hor haysto, wallaahi wallaahi sawirkii Falastiin baa ii hor yimid.
Waa sax, waxa weeye taasi dareenkaasi dadka tustee. Arrinkaa Beled Xaawo maxaad ku soo koobi lahayd, aad ka odhan lahayd guud ahaan, maxaad ka odhan lahayd?
Ha. Walaalo, guud ahaan waxaan ka odhan lahaa meesha mar walba waxa loo baahan, eeg walaalo, waa run madaxdu inay hadlaan waa loo baahan yahay, wixii jira inay sheegaan waa loo baahan yahay, balse hadalka uu Axmed Madoobe yidhi, haddii aad dhuuxaysaan, Soomaali waa inay hadalka dhuuxaan.
Soo koob.
Axmed Madoobe waad boodeen markiiba, waxaa la yidhi Axmed Madoobe sidanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi, laakiin ma aydan dhuuxin hadalka Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi dowladdu way la socoto, waanu tagnay, waanu u raacnay meesha, way dhammaatay buu yidhi. Ma fahanti? Ay maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlayaa.
Dowladdan aad leedihiin ha hadasho, way ogeyd, meeshana way tagtaa. Marka meeshan waa meelna lagu haysto, dushii baana laga haystaa, Xalanaha la sheegayaa la haystaa, deegaan kastaa la haystaa.
Haya, sug sug, dee halkaa aynu bayaaminaa, sug. Marka hadalkan uu leeyahay dowladdu way nagu ogeyd, waxaan markaa la og yahay soo xadgudubkaa la og yahay ay soo gashay bay dowladdu og tahay, halkaana fahansiin.
Haye. Horta dee walaal, anigu meeshii ma joogo, laakiin hadalka uu Axmed Madoobe yidhi.
Micnihii waxa weeye adigu markaa waxaad hadal ka soo qaadaysaa, bimacnaa hadal dhibi ma jirtee, micnihii dowladdu way og tahay inaanay xadgudub dhicin.
Maya, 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 dowladda xadgudub ama ha u aragta ama yay u arkin, laakiin inay meeshani meel hore looga wada hadlo.
Dee waa inaynu bayaaminaa, sug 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 sug, waa inaynu meel iska dhignaa hadalka, waa inaynu meel qotominaa, dee ile waxbaa ka dhalanaya hadalkaaga, waa inaynu meel isla dhignaa, yani micnihii hadalkaa aad ku salaynaysid, sababtoo ah Aaminay, dee waxa weeye waxaad leedahay caasimadii dhibaata ka socota, aniguna waxaan taaganahay dhibaatada ka socota aad leedahay caasimadii mas weeyo, maska madaxa laga dilaa, oo waxaa la doonayaa yani inta soo hadhay Soomaaliya inaanay kicin oo marba yani muxuaha la cuno meel oo caasimadda waxaasa ayay dhibaatada iyo qaraxu ugu badan yahay.
Hee. Hee. Sax.
Anigu waxaan taaganahay war dhibaatadan ku badan iyo mashaakilkan haysta maxaa aamusiyey nimankii madaxda ahaa u hadli waayeen, u sheegi waayeen dhibaatana nagu socota?
Sax. Ha. Oo walaal, aan ku weydiiye, waa wanaagsan tahay inay hadlaan. Hadda hadday kula hadlaan ay ku yidhahdaan war waa waray Soomaaliya, dalka waa la qaatay, Ilaahay baan kugu dhashay, maxaad qaban lahayd? Ii sheeg Coldoono.
Oo dee maxaa loo qaban waayey? Dadku markaasay tashan lahayd, talaa iman lahayd.
Soomaali hadday tashanayso mar horaa dalka la qabsaday.
Sug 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 sug, cafwan cafwan cafwan, war dadkani waxay waayeen, Aaminahay, waxay waayeen hoggaan.
Amison markuu dadka gaari, Amison markuu dadka kaaraha marinaya, nolosha ku marinayay.
Runta aynu ka hadalno, hoggaan hoggaan rabbaani ay waayeen oo ummadda horkaca ayay laayihiin dadku, runta marka laga sheego.
Ha. Maya, wayba kuu yimaadeen walaal, kaba soo qaad, wayba kuu yimaadeen, eeg way hadleen.
Waxa weeye, dhegeyso dhegeyso, waxa weeye madaxdeennii way qarinaysaa, way qarsanaysaa. Markay runta ka hadla, nin kastaaba afartiisa sanu doonaya inuu dhammaysto. Been baynu isu sheegnaa.
Waa runtaas, marka Soomaali weligood bay mar walba kursi jeclaayeen, taa ayaaba isku haystaba dee.
Dee haddaba walaale, waxa weeye waa in la canaanto oo ay runta sheegaan, ama dee waa inay muxuu ummadda ka fadhiistaan, guryahooda fadhiistaan.
Ha. Weligaaba walaal haddaa qaylisa ma lagu maqlayaa? Maalintii Qalbi Dhagax la bixiyey baa lalahaa maalin walba Farmaajo ha hadlo. Weligii intu soo istaagay miyuu hadla? Weligii miyaa la qaylinayaa walaal?
Ha ha ha, waa la qaylinaya. Taa lafteeda khata bay ahayd, khata waxay ahayd, khata waxa weeye dadka kun khiyaali baa loogu soo dhex galay sheekada, kun arrimoodoo kala duwan baa lasoo dhex geliyey.
Ha.
Teeda labaad, mid baan kuu sheegaya, midna waan kuu sheegaya, dadka Soomaalida dhibaatada kala haysata waxa weeye dadka kale waxa weeye dadku waxa weeye dad guulwadayaala iska jira, dad muxuu ahay xukuumad iska taageersan oo sideeda khalad iyo sax ku taageersan oo le xukuumaddeeda la burburinaya, waxbaa loogu sheekeynaya, dad qabiil taageersan baa jira, dad maslaxad gaara taageersan baa jira.
Haye. Ha. Sax. Haye. Maya, anigu kuma jiro kuwaa, kuma jiro walaal, anigu kuwaa kuma jiro. Inay qalad leeyihiin waan arkaa, khalad inay leeyihiin.
Waxaasoo dhan waxay ka horraysiiyeen danta guud bay ka horraysiinayaan.
Sax.
Marka in arrinkan mas'uuliyad baa saaran.
Walaalo.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxdani hadday sheegi lahayd dhibta jirta, war waxa weeye dhibta jirta, laakiin muxuu dadku way ka tashan lahayn, laakiin waxay shaki bay abuuraysaa aamuskoodu.
Ha.
Shakina waxay ku samaynaysaa dadku waxay aaminayaan oo ay u qaadanayaan inay qayb ka yihiin Inay raalli ka yihiin, bimacnaa waxa weeye xukunka aan joogo hay faragelin ku faragelin maayo, waa sidaasay u ekaanaysaa.
Walaalo, walaalo Coldoonow.
Bimacnaa waxa weeye madaxdeennii Kenya way ka aamusaysaa arrimaha qaar, Etoobiya way ka aamusaysaa arrimaha qaar, dal hebel way ka aamusaysaa, way uga dhacaysaa. Marka ninkii madaxda ahaa muxuu uga aamusayaa?
Horta marka la eego, horta marka la eego, marka la eego dad
Ilaa ilaa wuu xidhayaa kaalay, ilaa wuu xidhayaa, maan arkan, ilaa wuu furaya, ma garatay?
Hee walaal.
Maan maqlayn ma dee marka waxa weeye taas waa khata, taas waxa weeye waxay ka go'an tahay ummadday ka go'an tahay.
Sax. Walaalo, dowladdu wax ma qaban kartee, dowladdu waxa la far keliya fool uma dhaqdee. Aniguna maba ihi qof dee dowladda khalad iyo saxba ku taageeraysa ma ihi.
Waa aniguba waan ogahay, anigu anigaygaa kula hadlaya dowladda jileeceeda iyo muxuu ahaye inaanay wax isugu hagaagsanayn oo aad ay u liidataan ogahay, waan ogahay.
Ha. Ha. Sax.
Laakiin hee, xalku muxuu yahay?
Ha.
Xalku wuxuu yahay inay ummadda run u sheegto.
Xalku waa xalka waa xalka waa Soomaali oo gacanta isqabsata. Xalku waa Soomaali oo gacanta isqabsata weeyaan, xal kale lama raadin karo.
Dee xaggee isku qabsataa oo kaale hoggaan haddii ummad bilaa hoggaana gacanta is qabsataa?
Wallaahi waa isqabsadaan. SYL markay joogeen ma hoggaan bay lahaayeen? Hoggaani ma jirin.
Walaalay, SYL maxay ahayd iyagu laftooda?
Dee 13-kii dhalinyarada ee kacay maxay ahaayeen? Maxay ku kaceen?
Dee haya, dad iyaga laftooda hoggaan miyaan ahayn iyagu?
Adduunyada baaba oo hoggaanka qof iyaga iska soo dhex saareen bay samaysteen ama madaxweyne lahaayeen.
Dee already bimacnaa waxa weeye dad iyaga laftoodu dhaqaaqay, ma garatay, oo micnihii system samaystay.
Dee dad dhaqaaqata loo baahan yahay baa taas, waxa loo baahan yahay dad dhaqaaqa loo baahan yahay.
Waxaan kule waxaan kule waxaan eeg, waxaan ku leenahay Soomaalida waa kuwan inoo joogta madaxdii, oo taasaa la isku raacsan yahay, oo waa taa Soomaali isku raacsanta halkane. Ile lama odhanayo ha la inqilaabo oo yani ha lagu baxo, ha lagu jihaado, ha lala dagaalamo, dee meesha maaha, ma garatay? Ee waxaanu leenahay kuwan hayow, kuwan hayow hagaaga, maceeba, kuwan hayow hagaaga, ka daaya, ka daaya Aamina xaashaay, ka daaya.
Sax. Ha. Walaalo, horta kuwan horta eeg walaalo, eeg Coldonow, Coldonow walaal
Waxa weeye dadka waxa khalday, wallahi Aaminahay, waxa weeye iga raalli oo waxa weeye innaga shucuubtii ayaa madaxdii aan runta u sheegin.
Ee. Ha.
Haddayd maalin kasta sacabka u tunno oo la difaaco, difaaca looma baahna.
Wala Ha.
Waa in shaarka laga siibaa, waa in la canaataa, waa in dhegad kulul lagu garaacaa siday markay khaladka sameeyaan. Yaa la xisaabtamaya meesha? Waa ninku waa shaqaale, wuxuu ka shaqeeya muxuu ahay, wuxuu qaadanaya cashuurta masaakiintu qaadanaya mushaar ah.
Walaal horta, walaal horta intii dowlad eeg, eeg walaal Coldonow, Coldono, horta intii dowladana soo maraysay, anigu intaan hadda xasuusto intii dowladana soo maraysay, dowladdan waa dowladdii ugu wanaagsanayd runta markaynu ka hadalno, oo wax badan bay qabatay, oo waxay noo soo daysay maxaabiistii bay noo soo daysay, oo dalkii waxbay ka qabanaysaa. Laakiin 30 sannadood, 30 sannadood dhibaato dal ku jiray hal maalin laguma nadiifin karo.
Yaa diidan? Yaa diidan wanaagay qabatay? Cidima diidana. Dhegayso, dhegayso, yaanu qumana qoorta kuu sugnaana, lama diidana wanaag iyo kow iyo bay qabatay iyo sidanay qabatay, taa lama diidana. Waxa weeye waa la baahiyaa, annaga iyagaasaa baahina markaanu aragno maxaabiistaas. Waxyaabahan baahiya waxaa ka mid a maxaabiistaa lasoo daayaaba ka mid a, ma garatay?
Sax. Sax. Maasha Allah.
Siyaasado kale iyo ma baahiyo waxba halka markaan arko arrinkaasoo kale Facebookayganaan ku baahiyey, ma garatay?
Ha.
Laakiin fi nafsi alwaqt iyadoo taa la baahinaya wanaagga la baahiyey, laakiin markay khaladka, yani khaladka ay gelayso, waa in la sheegaa.
Sax. Ha. Haye. Ha.
Saasuu qofku ku hagaagaya, qofka saasaad ku jeceshahay markaad runta u sheegaysid.
Waa waa
Laakiin guul wadaynta indhaha joojiya.
Cidina walaale taa samayn maysa, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka dhinac laga eego hadda in si siyaasada loola hadlay Kenya mooyaane, anigu waxaan u arkaa laba cadow inay jiraan. Cadowga koowaadna waa Etoobiya, horta waynu ogsoonnahay caalamka oo dhan intooda badan cadow waynoo yihiin haddaynu Soomaali nahay, laakiin ninka Afrikaanka inoogu soo xigay cadowgana waa Etoobiyaan. Dad baan waxaan maqlaya laha Kenya waa cadowgeena koowaad. Marka la eego Kenya cadowgaaga koowaad maaha, laanna waxa weeye Kenya dadka ku nool waa dadka ugu ganacsiga badan Soomaalida ku nool, waa Soomaalida ku badbaada Kenya. Inuu sharci haati Kinbanda intuu yidhahdo lacag sharci yar ka qaata mooyaane, nin waxaad dhici karta Soomaaliya inuu nin Kenyaati dariiqa saa ugu dilo aan lala hadlin. Way ogsoonnahay South Africa sidana loogu gubo, waynu ogsoonnahay Afrikaanka kale siday noo galaan, yaa laga abaaldarin. Dhankaa Kenya way ku wanaagsan tahay haddii markaa siyaasad ahaan loola hadlo, yidhahdo waniyo waad naga gardarinteen, wax la gartay. Haddiise ay diidaan, dee dagaal unbay markaa noqonaysaa in la iska celiyo. Laakiin Kenya Afrikaanka kale nooma mida marka rugta laga hadlo. Anu midaan waama ku raacsanahay kelmad uu markaa Axmed Madoobe leeyahay, war meel kastaba yaan dab la ysaga furin. Waa run, haddii maanta dab la isku furo, Soomaalideena meesha Kenya joogta waa dadka ugu ganacsiga badan, qayb dhan ba halkaa nooga maqan. Darbigii Baarliin oo kaleana lagu dhex dhisaya, qayb iyadoo halkaa nooga maqan tahay, halkaa muxuu ahaa dagaal ka dhici karaa.
May may may, dhegeyso, dhegeyso, maslaxadda dhinacanna waa laysku qabaa, Soomaalina waynu ku qabnaa, iyaguna akbar mustafiidiin iyaga ah inta badan kuwa faa'iidaysanaya ganacsatadeennan iyo hawlaheennan dhaqaalay ku qabaan.
Haye. Dee waa qaadka ay ku keenaan, qaadka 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 walaal Soomaaliga cuna.
Teeda labaad, qaad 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 lacag badan ay ku helaanna way noo soo dhoofiyaan. Meesha waxa weeye waa la kala danaysanaya. Ha odhan muxuu ahay haynaga dhigina daa'iman waxayna dilay Dad un baana laku yidhahdaa yani muxuu ahay Ethiopia waxa weeye waynu ku noolahay Kenya waynu ku noolahay.
Sax. Walaa laakiin Coldoonoo South Africa siday noola dhaqanto, suntii Africa maan u bixiye meesha South Africa la yidhahdo sunta Africa say noola dhaqanto walaalo, Kenya ma noola dhaqmaan bila caley.
Taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Dee taas waxa weeye ajaanibta oo dhan bay ayay ilaayaan, maaha un dee Soomaali une.
Dee may ajaanib hadday laayeen, haddii kale adiguna Soomaali un baynu tarsanaynaa anaga Soomaali baynu ajaanib
Marka meel dee ajaanib oo dhan laga xasuuqayo oo dhan tusaale isbarbar dhigin dee, ilan caalamka oo dhan Soomaali laguma laaye. Xaggaad Kenya uga soo qaadatay?
caalamku walaalo anigu waxaan kaala hadlayaa Canadaan kaala hadlayaa.
Meelo badan baan lagu layn dee Soomaalida.
Canadana inta badan waa lagu laaya, dhalinyaradeen eber baa laga dhigay. Kenya inta badan laguma laayo Soomaaliga, ma garatay?
Qatar baan joogaa, cidna kuma layso Soomaalida.
May walaalo, meelo badan oo lagu laayaa jira, laakiin saa ay tahay iska badaa meesha la doono wax lagu laayo, Soomaalida gudaheedaba lagu laynaya. Kenya anigu kuma odhanayo yaan lala dagaalin, laakiin siyaasad ahaan in loola hadlo marka hore inay ku maqan yihiin hawsha inay ku maqan yihiin way dhici kartaa. Aynu ka warsugno markaa madaxdan waxay samaynayaan. Haddii markaa madaxdii wax qabsan weydo, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaad tidhahdaan mar walba madaxdaanu sugaynaa looma baahna, waayo waxaan way sii socotaa, waxaan way sii socotaa, dalkan waa lasii qaadanaya, dalkani caasimaddaa lagaa qabsanaya marka ugu dambaysa si aad u sugayso. Tuu kula yaala baa layidhi tabtaada ma waayo. Qofku markuu kula degan yahay
Waa tahay dadkuna ka hadlaya, waa tahay dadku maxay Beled Xaawo uga hadlayaan? Waxay aaminsan yihiin hadday taa ka aamusaan in lasoo soconayo ay aaminsan yihiin.
may lagama aamusayo insha Allah. Waa adiga arkaya carruurta yarka dhagaxay tuurayeen, maasha Allah, ilaah khayr badanaa siiyo reer Beled Xaawo. Inta madaxooda ciidda ka sareeya ha dagaalameen, geeridaa dhaanta nolosha qaar ha dagaalameen. Wiil baa lahaa Kenya ha raacin, raaci maayaan. Qayba hadday meel raacdo oo qayba meel tagta dee Soomaali lama helayo. Marka reer Beled Xaawo way ku mahadsan yihiin inay isdifaaceen iyo inay dagaalameen oo ay dhulkooda ceshanayaan. Inaguna ina wax qabanaa loo baahan yahay, laakiin mar walba inta lasoo hadla inay yidhaahdo muxuu ahaa dowlad iyo wax laga war, dowladba hadday doonto iyay jirin, dowladiiba hadday doonto iyay jirin, Farmaajo iyo khayraba haddaan doono iska ilowno, maxaynu qabanaa Coldoono? Adigaagan iminkaan kula hadlayo caawa waad soo jeeday, waagaa kuu baryay.
La ilaawi maayo, la ilaawi, sug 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 sug, ha u qarin, ha u ha yasirin xaalkooda, ha yasirin, ha yasirin nimankaasi.
Eeg Coldoono, Coldoono,
Ama waa inay xilka ka fadhiistaan oo iska guryahoodii joogaan, ama waa lala xisaabtamaya dadka u daa la xisaabtamaane, ha ka hor istaagin dadka.
caawa waa ha dee ma uu diidayo, ma uu diidaya, hala xisaabtameen baa tiri haddii doona surkaa ka soo jaray haddii qofku waxba qabanayo.
Maya, waad yaraynaysaa ilaa maanta waad yaraynaysaa arrinkooda. Waxaad ka dhigtay niman niman la iska soo doonto maqaaxi ku shaahaya.
May, ma yaraynayo walaal, maya dhanka maya imaad fahmin. Siyaasad ahaan baan ku leeyahay miidiyaha wax walba lalama soo dul istaagi karo. Taa weeye hadalka waxaan ula jeedo inuu halkan soo istaagay yidhahdo Kenya saan ku nidhi, saan ku nidhi, siyaasad ma noqoto taasi, siyaasad noqon mayso.
Wallaahi miidiyaha lala soo istaagaa ma dhul dhan oo lasoo galay 250 mitir ayaad ku leedahay lagama hadlo.
Ha walaala, hadalka dee dhanka kale abaad u rogaysaa, anuu hadalka saa ulama jeedo. Macnaha waxa ay ku wada hadlayaan iyo Kenya waxa iyaga macnaha ay hadda ka wada hadlayaan kama sheegi karaan halkan, ma fahantay? Had wada hadalka iyaga u dhexeeya halkan kama sheegi karaan.
Mowqifkeeda waa inay ummadda u sheegtaa, micnihii 250 mitir baa lasoo galay, waa inay hadashaa. Anigu runtii marna u cudur daari maayo aamuska, marnaba meel aan ugu cudur daaraya ma jiro, laakiin aragtidaada ayaad adiguna sheegtay Aamina Xaashi. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Waan kaasoo dhex gelayay intii oo dhan. Maxaad jeceshahay inaad
Walaalo, waxba male, hadalka waanu gogoosanayna, dhibaato kuma jirto. Waad ku mahadsan tahay jaaniskaad siisay. Walaalaha kalena fursad sii, weliba gabdhaha laftirkooda fursad maad siinayn inta badan. Dee dumar rag unbaad arkaysay, gabdhuhu fikrad badan bay leeyihiin, caqli badan bay ku jiran.
kamaradaanay si fiican u toosinayn baa suuragala markaan dalbadaha kamaradaba xagga kale u jeedaan maanay.
Dee waan sii jeedinaynaa walaal, waa xishoonaynaa ee hadalkaba caawa igu horeysaasaan u gariiraya, taleefanka gariiraya meedan arkaynin, weligay live kama hadlin. Marka haddana wax laga aamuso meesha ma yaalaan oo dalkii oo sii socdaanu arkayna, annagoo hadlaynaan is arkaynaa. Marka gabdhuhu way wada xishoonayaan, kaamarada ha ku xirin, laakiin caqliyan wax badan bay kugu kordhinayaan. Fursad sii insha Allah, waadna ku mahadsantahay walaalo.
Me waan dadku waa u siman yihiin. Aad baad mahadsantaha.
Haye walaalo, asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu. Aamina